Wejigii labaad ee waddada isku xidha degmooyinka Laascanood iyo Kalabaydh ee gobolka Sool oo cabirkeedu yahay 32 kilomitir ayaa dib loo bilaabay, waxaana xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku usoo dirtay gaadiid iyo shaqaale dhisaya waddadaasi. Isku-duwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sool oo ay weheliyaan maayirka degmada Kalabaydh iyo iskuduwaha xuquuqul insaanka ee gobolka Sool ayaa kormeeray waddadaasi iyo gaadiidkii iyo shaqaalihii ka howlgelayay, waxaana wadadan hirgelinaysa xukuumadda Somaliland iyo bulshada degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Maayirka degmada Kalabaydh ayaa ka warbixiyey sida ay u socoto waddadani.
Waxaanu soo booqanay oo nimi laamiga la sameynaya ee u dhexeeya degmada Kalabaydh iyo degmada Laascaanood. Laamigaas oo shaqadiisu hadda ay dib u bilaabantay, oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka xukuumadda Somaliland ay dardargelisay oo gaadiid iyo qarash lagu shaqeeyo waxba ku soo caawisay degmada Kalabaydh. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka isduwa aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajar ha kaa siiyo hawshaas aad qabatay. Wasiirka Cabdilaahi Abakorna waxaan leenahay, wasiir, horeyna waddadan waad uga shaqaysaa, xadhiggaadaa ka jaray, socodsiiyey, waanu kuu mahad celinaynaa, wasiir.
Iskuduwaha hay'adda xuquuqul insaanka Xasan Diiriya ayaa halkaasi ka hadlay.
Ramadaan kariim. Waxaan joognaa waddadii u dhexaysay Kalabaydh, degmada Kalabaydh iyo degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo ay baryahanba ka socotay dhismaha dowga halkaa laga dhisayo. Waddadan oo ah waddo aada u muhiima oo dadka deegaanku dhibaato badan ay ku qabeen. Wasaaradda horumarinta jidadka iyo waddooyinka Somaliland ayaa horay waddadan u hirgelisay, iyo isku tashi dadka deegaanka ayaa ka socday oo saaka kormeer aanu halkaa u raacnay isduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee gobolka Sool, Shaakir Mustafe Cabdulaahi Irbad, iyo maayarka degmada Kalabaydh. Waddadii baanu saaka joognaa oo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ay qalab hor leh iyo gaadiid bay cagafcagafya ku soo kordhisay.
Iskuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool Shaakir Mustafa Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey kormeerkan uu ku sameeyey waddada isku xidha degmooyinka Kalabaydh iyo Laascanood.
Waxaanu saaka ku sugannahay waddada xidhiidhinaysay degmada Kalabaydh iyo degmada Laascaanood oo waddo muhiim ah, in badanna socotay, oo dib saaka howlgalkeedii shalay subax loo bilaabay. Howlgalka waxaa bilaabay shaqaale xirfad iyo tayo iyo aqoon iyo waayo aragnimo intaba leh oo ka tirsan hay-adda waddooyinka RDA oo soo gaadhay gobolka Sool, kana mid ahaa shaqaalihii derdergelinayay oo waday hawsha shaqada waddada Ceerigaabo. Runtii waa shaqaale aanu ku tuhmayno xirfad, aqoon iyo waayo aragnimo dheer ay u leeyihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudane Cabdulaahi Abubakar Cismaan, oo runtii dadaalka ugu weyn iyo qeybta ugu weyn ku lahaa waddadan inay hirgasho, dib loo derdergeliyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa muddada bisha Ramadaan shaqaalaha iyo gaadiidka ay wasaaraddu keentay inay wax weyn ka qaban doonaan laamigaasoo dee laami waddada hadda inaan arkano laamiyana insha Allah aan rajaynayno inaynu arki doonno bacda Ramadaan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.